Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Maanta waa maalin Isniin ah oo taariikhda bisha May ku asdisan tahay taariikh 5. Daawadayaal, waxaa maanta lagu ballansanaa in uu furmo shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi kasoo baxayo ifafaalooyin ah iskhilaaf u dhexeeyo saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu horay u sheegayba in uusan kasoo qeybgeli doonin shirkaasi haddii uu shirkaasi soo fadhiisto ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Ow Firdhiye. Dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland oo ayadana mowqif cad ka istaagtay aqoonsiga la siiyey maamul goboleedka SSC Khaatumo ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay sheegay in saddexda maamul goboleed ee deriska ahi ay nabad ku wada noolaadaan. Arrimahaas soo idil ayaan doonayaa in aan halkan iskula falanqeyno. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan doonayaa in arrimahaasi aan qodob qodob isu dul taagno hadduu Ilaahay ka raalli noqdo oo caafimaadna intaasi aynu ku wada gaarno. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay siisay casuumaad rasmi ah Cabdiqaadir Ow Firdhiye in uu kasoo qaybgalo shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaa shirkaasi awalba hore uga maqnaa Puntland iyo Jubbaland oo ayagaba uga maqnaa khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo labadaasi maamul goboleed. Cabdiciis Lafta Gareen iyo waxaa heshiis ahaa Cabdiciis Lafta Gareen iyo Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waxaa kaloo haddana xoguhu ay sheegayaan in ay saddexdii wada jirayba ay maanta khilaaf u kala taagan yihiin. Shalay waxaa warqad soo dhigay ama muuqaal yar soo dhigay ama sawir saad u taqaanaanba Cabdiciis Lafta Gareen oo sheegay haddii uu Cabdiqaadir Firdhiye uu kasoo qeybgalaya shirkaasi ay u dhigantay inuu isagana soo diri doono guddoomiyaha degmada Xudur si uu u caddeeyo in uu Cabdiqaadir Firdhiye uu yahay guddoomiye Laasacaanood. Waxaa kaloo xogahaasina ay sheegayaan Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah oo aanan ku lahayn maamulkiisa madaxtooyo dalkaas, maamulkaasina muddo badan ragaadinayay, in isaga naftirkiisa uu sheegay in uusan kasoo qeybgeli doonin haddii guddoomiyaha SSC uu yimaado shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaa kaloo haddana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isagana sheeganayaa in hogaamiye maamul goboleed uusan ahayn Cabdiqaadir Firdhiye ee uu yahay hogaamiye magaalo ka tirsan SSC ay tahay Laasacaanood, uu yahay ninkani inuu guddoomiye ka yahay degmada Laasacaanood. Marka waxaad moodaa in heshiiskii u dhexeeyey saddexda maamul goboleed ee awalba la shiri jiray Xasan Sheekh Maxamuud, shirarka aanan waxba miro dhalaan lahayn, in ay iyaga naftirkooda haatan ka dhex tolatay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo si uu Daaroodka u dhabar jebiyey inuu soo fariisiiyey madasha wadatashiga qaran Cabdiqaadir Firdhiye, kuwan kalena ay la fahmeen shaxda oo ay leeyihiin niyow hade siyaasadaada maalin unbay dhammaan doontaa, tolka isku hari doono waa annaga, qabaa'ilada ay kala matalaan iyo beesha Daaroodna inaysan xanaf isu yeelanin awgeed ayay iyagana uga diideen. Isla xaaladaasi innagoo ku jirno, khilaafka kasoo baxayo Laasacaanood iyo Puntland u dhexeeyana waxa uu sheegayaa gabadha caanka ah ee inta badanba usoo dagaalamaysay qadiyadii SSC ee Laasacaanood budka ku wadatay xilligaasi, ciddii xasuusata ayaa xasuusatay, Fahimo Quuje, waxa ay ka mid ahayd dadkii aada u ololeeyey una soo halgamay in uu maamulkaasi soo gaaro darajada maanta uu joogo. Ayada ayaan rabnaa inaan wax yar soo qabanno. Waxaadna ka arki doontaan khilaafka u dhexeeyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo reer Khaatumo.
Marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya, aynu Puntland hadda ognahay deegaano Puntland ka mid ah, Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaan sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo, wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socday, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashadii u sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar.
Waa tay daawadayaal, taasi waxa ay ku caddaynaysaa SSC iyo reer Puntland in uu u dhexeeyo khilaafkii ugu xumaa. Saciid Cabdullaahi Deni oo isagana iskaashi dhulka ah la sameysanaya iyo cirka, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo isagana waxa uu sheegay In ay Somaliland iyo Puntland cirka inay ka samaystaan cilaaqaad laga yaabo, balse aysan suurtageli karin in laga samaysto dhulka oo ay xuduudda ay la leeyihiin Somaliland iyo Laasacaanood inay iskaga dhow yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxa ay iyagana ku andacoonayaan gobolka Sanaag oo qayb ay Somaliland kaga dhegan tahay in ay iyagana kala leeyihiin xuduud, balse taasi markii loo fiiriyo wax suurtageli karana ma aha. Saciid Cabdillahi Denina waxa uu doonayaa in uu siyaasadda dhinacii loo waday ma ahane uu dhinac kale u rogo. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa in SSC Khaatumo iyo Soomaaliya iyo Puntland ay kala dhaqaaqeen. Siciidna waxa uu egyahay nin aada uga xumaaday aqoonsigii la aqoonsaday ee maamulkaasi SSC Khaatumo, oo uu doonayo inuu isaga hogaanka inta u qabto uu geeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi markaan taasi kaga gudubno, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa isla isagana waxa uu ku dhawaaqay in budad iyo baangado iyo faasas loo qaato mucaaradka si lafaha looga soo jijibiyo. Cid alaaliya ciddii ka hadasho doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wada ee waalida ahna baangadahaasi ay ka shaqeyn doonaan. Bal waa kana aynu isla fiirino.
Maqarraqaata ulaqaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Fiirsanaya daati cunug yaroo oo TikTok leeyo, YouTube iyo waxaas fiirsado oo la yaqaano, oo weriye aan ahayn, siyaasi weyn aan ahayn, oo fadeexad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shahaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiinaya. Leefoo galay, cirbada isku dhiftay ama kaniini oo waxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama doolmo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirta? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirta? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigana waxaan ka codsanaya ninkaas in gacanbir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno. Ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano, sharcigana wuxuu ka helo u qaato. Annakana haddee wixii nagu caddaadaanna aan u diyaar garoonaan diyaar una. Haddee dhici diido in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaana interlock tahay ama laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharax ama xil raadinaya waa la gartay. Waxaanu daynaynaa oo ciidan wata, waxaanu daynaynaa hay-adaha amniga u daynayna, laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego.